Muudey Maxamed Muudi anigoo ah waxaa ku guulaysan rabaa saxna.
Sidaan filayay si ahayna noqotay. Waa su-aal adag la weydiiyey.
Nabiga hooyadiis waa is dhaleen maano?
Hooyo u tahay.
Hooyo u tahay. Marka waxaa laga rabaa Aabihiisna aab u yahay soomahan?
Aab u yahay.
Waxaa laga rabaa marka aabihiis iyo hooyadiis meesha iskaga soo dhacaana laga rabaa marka.
Way isqabaan. Way isqabaan le.
Waxa la barto waxa ugu fiican waa lix jeer. Jawaabtaadii kugu dambaysay miya?
Maya.
Cilmi aa ii dirtay waa insha Allah anna waa soo ogaana insha Allah.
Assignmentgaas kasoo jawaab marka. Waa mahadsan tahay. Waa mar kale iyo barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya oo si habsamo leh u socda. Maanta waxaan su'aalo weydiin doonaa dadka ku dhaqan gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo qofkii markaasi su'aalaha aan weydiinayno ka jawaabana shirkadda Somtel ay ugu tala gashay simikaarka Somtel oo ay ku jirto markaasi 5 GB oo data internet ah oo qofkaba ku filan Ramadaankan inta ka dhiman. Isla socod wanaagsan, waxaan arki doonaa ciddii markaasi ka jawaabtay iyo cidda garan waysa. Soo dhowaada, si fiicanna aan u daawanno.
Adeegga Dhammays Plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel: ku shuba nus dollar oo hel 24 saac oo aan xadid lahayn. Ku shubo $1 oo hel 48 saac oo aan xadid lahayn. Uga shubo eDahab *101#. Ku xula simkaarka Somtel xawaaro sare iyo qiimo jaban.
Walaal, weli waxa aan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya ee su'aalo weydiinta oo maanta aan ku weydiinayno su'aalo ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Qofkii markaasi ka jawaabana uu heli doono simkaarka Somtel oo ku jirto data internet oo 5 GB ah. Soo dhowow, nambar 1 iyo nambar 6 nambar qabso. Magacaan ku bilow.
Magacayga waa Maxamed, waxaana qabsanayaa lambar 6.
Nambar 6 qabso. Nambar 6 waxa ay ku leedahay: waxa aad sheegtaa nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, aabbihiis iyo hooyadiis magaca ay ku kulmaan ama awowga ay ku kulmaan ama odayga ay ku kulmaan. Nabi Maxamed aabbihiis, hooyadiis meel ay iskaga soo dhacaan, marka odayga ay kasoo kulmaan labada abtiris aa lagaa rabaa magacaas.
Nabi Maxamed iyo
Nabi Maxamed aabbihiis iyo hooyadiis abtiriskooda meel uu iskaga soo dhacaa jirta, marka waxaa laga rabaa odaygaas ay iskaga soo dhacaan.
Aabihiis iyo hooyadiis asay bay waalid u yihiin. Asay waalid u yihiin maa?
Haa, aabbihiis iyo hooyadiis waa odayga iskaga soo dhacaana lagaa rabaa.
Way is dhaleen. Jiqaa.
Nabiga hooyadiis waa is dhaleen maano?
Hooyo u tahay.
Hooyo u tahay. Marka waxaa laga rabaa Aabihiisna aab u yahay soomahan?
Aab u yahay.
Waxaa lagaa rabaa marka aabbihiis iyo hooyadiis meesha iskaga soo dhacaana lagaa rabaa marka.
Way isqabaan. Way isqabaan le.
Ha isqabaano, laakiin meesha iskaga soo dhacaana lagaa rabaa.
Nolol iyo waxaas jecel la wadaageen laakiin way isqaateen bas, way isqabaan. Nabi Maxamed ilaa ubadkiis ka dhigay.
Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn, laakiin isku day fiicanaa samaysay. Ka waran?
Sax maan miya? Caadi waa wixii saxana waa i tusinaysaa, caadi waa helaya insha Allah markala helaya.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Ay walaalahay.
Soo qaybgal wanaagsan. Ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya oo markaasi su'aale aan ku weydiinayna dadkan ku nool gobolkan Banaadir. Soo dhowow, nambar 1 ilaa nambar 6 nambar qabso.
Lambar 6.
Nambar 6 aa qabsatay. Nambar 6 waxay ku leedahay: waxa aad sheegtaa halka ay ku kulmaan Nabi Maxamed calayhi salaam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, hooyadiis iyo aabbihiis abtiriskooda odayga ay ku kulmaan magaciisa lagaa rabaa.
Abtiisa waxaa kulmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdimudalab bin Haash bin Cabdimudalab. Waxaa kulmaan Cabdimudalab Cabdixaashim anaa kulmaan malaa.
Jawaabtaadii ugu dambaysay?
Cabdixaashim.
Haashim. Jawaabta ay muubtaa?
Haa.
Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn. Laakiin isku day fiicanaa samaysa. Ka waran?
Maasha Allah, laakiin waa inoo soo barto isku daya baad waxa la barto waxa ugu fiican waa
Inaad barat.
Inaad baada tooka dambe inaad si fiican ugu jawaab isku dayaad ilaar.
Waa mahadsantahay, isku daygaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya ee su'aalo weydiinta oo markaas su'aalo ku weydiinaynay dadkan ku nool magaaladan Muqdisho. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa. Magacaada ugu horreyn, waxaadna qabsataa nambar 1 ilaa iyo nambar 6 nambar qabso.
Waxaa magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Cali Rooble. Waa dhowahay. 6 ilaa iyo nambar 4.
Nambar 4 waxay ku leedahay: sheeg abwaankii curiyey Xidigtii Isxujaysay.
Wallaahi.
Riwaayaddii ahaaday Xidigtii Isxujaysay, abwaankii curiyey.
Ma garanayo.
Mays? Isku day fiicanaa samaysay, ka waran?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay.
Inkastoo uusan ka jawaabin, haddana wuxuu yidhi ma garanayna. Dabcan cilmi ay ka mid tahay inaad sii barataan rajeyna. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabay, waxaad qabsataa nambar 1 iyo nambar 6 inta u dhexaysa nambar 1 ilaa nambar 6, nambar qabso.
Magacayga Fu'aad Bashiir Cabdi Mursal aa lahaa. Lambar labaadaa qabsanaa.
Nambar labaa qabsatay. Okay, nambar 2 waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhacay duulaankii Tabuuk.
Tabuuk, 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 duulaankii Tabuuk oo dhacay ma aqaan.
Mays?
Mays may su'aal kala weydiin.
Halkaas su'aal ah calafkaada iyadoo qabsatay. Marka waa ku mahadsantahay, laakiin waxaad samaysay isku day fiican iyo dadaalaa samaysay. Ka waran isku daygaaga?
Ma insha Allah maalin kale intaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Maanta aan sheegi waayo waa soo raadinaa, laakiin waxa waaye cilmi aa ii dirtay waa insha Allah anna waa soo ogaanaa insha Allah.
Assignmentgaas kasoo jawaab. Marka waa mahadsantahay, adaa mudan walaal. Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya aan su'aalo ku weydiinaynay dadkan ku nool ee gobolkan Banaadir ee Muqdisho. Waxaad qabsataa nambar 1 ilaa nambar 6, magacaadana ku bilow.
Magacayga waa Faadimo Ibraahim Maxamed.
Nambar 1 ilaa nambar 6, nambar qabso.
Nambar 1 waa qabsanaa.
Nambar 1 waa qabsatay. Nambar 1 waxay ku leedahay: waxa aad sheegtaa degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Jubbada Hoose, inta degmo uu leeyahay laga raba.
Haddaa isku dayo, waxay leedahay shan degmo.
Shan degmo, ma hubtaa?
Haa.
Jawaabtaadii ugu dambaysa waay.
Ya.
Jawaabtaadii ugu dambaysa waay.
Waa huwaa.
Okay, aan u fiirino. Jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah, waana shan degmo gobolka Jubbada Hoose. Ka waran, waxaa ku guulaystay simkaarka Somtel oo 5 GB internet uu kugu jiro. Ka waran, ma jirtaa fariin u diri Somtel?
Aad iyo aad umahadsantiin aan leeyahay.
Weligaa Somtel hore ma soo qaadat?
Maya, weliga ma isticmaalin Somnet, Somtel la isticmaala, Somnet.
Haye, waa mahadsan tahay. Simkaarka waa kana lagugu talagalay. Haye, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya oon su'aalo ku weydiinaynay dadkan ku nool gobolkan Banaadir. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa iyo nambar 6, lambarka halaadna waa la qabsaday.
Waa ku dhawahay. Assalaamu calaykum. Awalan, Muudey Maxamed Muudi anigoo ah, waxaa ku guulaysan rabaa saxna.
Nambar qabso.
Lambar oo lambar 3.
Nambar 3 qabso.
Ah.
Nambar 3 su'aasha ku xusana lagu weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabtid, simkaarka Somtel oo 5 GB ku jirta ayaa ku guulaysan doontaa.
Ay.
Waa ogoshahay? Okay, waxa aad sheegtaa inta jeer ee Qur'aanka lagu sheegay kelmadda alshukr. Alshukr, haa, imse jeer ayaa lagu sheegay?
Imise jeer ayaa lagu sheegay? In badan.
Ay, tira lagaa rabaa, tira.
Ay. Tiro lix.
Lix jeer.
Ah.
Jawaabtaadii kugu dambaysay miya?
Maya.
Haye, mar kale oo isku dayi kartaa.
In badanaa loo sheegay, macallin.
Haye, nambar sheeg.
Lambar maa sheega ilaa iyo 1000 jeer camal.
Ya.
1000 jeer.
1000 jeer aa lagu sheegay.
Ah.
Jawaabtaadii kugu dambaysay miya?
Ah.
Haddaba jawaabta uu ka bixiyey mid sax ah ma ahan. Marka laakiin isku dayaa samaysay, ka waran isku daygaaga?
Isku day waa soo dhaweeyaa umaleynaa in yar.
Haye.
Marka jawaabtaas hadda way khaldantaa maano?
Way khaldan tahay hadda, haa.
Ay, jawaab kalaa mar kalaa ka badan marka.
Insha Allah mar kale ka badan soo sheega waaye. Waxaan rajeynaa barnaamijyada kale soo socda in aad insha Allahu aad ka jawaabtid. Waa mahadsan tahay, soo dhow, adigaa mudan. Haye. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aal weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa nambar 6, nambarka koowaadna waa uu baxay.
Mas-uul, aad baad u mahadsan tahay. Magacayguna waxa weeye Maxamed Aftax. Nambarka aan qabsanayaana waxa weeye 1 ilaa 6, soo maaha? 6 baan qabsaday.
Nambar 6.
Yes.
Nambar 6 waxa ay ku leedahay: waxa aad sheegtaa Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam aabihiis iyo hooyadiis Magaca ay ku kulmaan oo dhanka abtiriska, magaca ay ku kulmaan, odayga ay ku kulmaan magaciisa.
Hal mar iigu celi.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabbihiis iyo hooyadiis abtiriska odayga ay ku kulmaana lagaa rabaa magaciisa.
Magaca ay ku kulmaan nebiga iyo hooyadiis, haddii aan maskaxdayda ka baadho, waxay noqonaysaa Kilaab bay noqonaysaa.
Waa jawaabtaadii ugu dambeysay?
Yes, ha.
Okay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana Kilaab. Marka waa guulaysatay, soo dhowow. Meel isku day fiicana samaysay. Maantana waa ka jawaabtay. Ka waran marka farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta? Shalay daagaruus, maanta garatay. Sidoo kale Somtel waxay kugu tala gashay simkaar Somtel free ah, isla markaana ay ku jirto 5 GB oo data internet ah.
Somtel aad baan uga mahad celinayaa. Shalay waan garan waaye, waad igaadeen, laakiin maanta su'aal ma garanaysaa ii sheeg runtii aan maskaxda ku hayay baad i weydiiseen, waana idinka mahad celinaya.
Adigaa mudan. Marka simkaarkan guddoon, waana mahadsan tahay.
Somtel aad baan ugu mahad celinayaa, 100%. Guulaysta.
Adigaa mudan walaal. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaa taabagelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ee qofkii markaasi su'aasha ka jawaaban uu heli doono simkaarka Somtel oo free ah oo ay ku jirto 5 GB oo data internet ah. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa lambar 6, nambarka koowaad iyo nambar lixaadna waa uu baxay, nambarada kale soo haray mid qabso, magacaadana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Salaad, waa ku dhowahay TV-gaas TV. Waxaan qabsanaa lambar 4 insha Allah.
Afar. Nambar 4 waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Xidigtii Isxujaysay.
Xidigtii
Isxujaysay.
Xidigtii Isxujaysay.
Abwaankii tiriyey.
Ma fahmin, waxaan u malaynaa inaan shaqaysan waayo TV-ga Somtel ay bixinayso. Waxaan mahadsantihiin STV.
Haye, waa mahadsantahay. Isku daygaada ka hor, isku day fiicanaa samaysay, ka waran?
Wallahi waxaa isku dayahoo farxad leh inaad hor istaagto kaamiro, su'aal lagu weydiiyo, aad isku daydo, laakiin sidaa u filayay si ahayna noqotay. Waa su'aal adag la i weydiiyey.
Su'aalaha soo socda inaad ka jawaabi doonto.
Insha Allah.
Haddaa mid inta imaanay meel liito muusan ka jawaabin, laakiin maanta waadana ka jawaabay. Marka berriyaan rajeynaa inaad heshid.
Waa mahadsantihiin. Waa rajeynaya inaan su'aalo aan ama garanayo ama aan fahmi karo oo igu isla da'nahay inaad keeni doontaan.
Insha Allah.
Ka jawaabi doono. Waa mahadsantihiin.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 ilaa lambar 6 nambar qabso, 1 iyo 6na waa ay baxeen.
Waa dhowahay, magacaygu waa Meed Cabdiqaadir, oo lambarkaa qabsanaya wuxuu yahay lambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxa ay ku leedahay: waxa aa sheegtaa, sheeg inta jeer ee Qur-aanka lagu xusay kelmadda alshukri.
Alshukri maya, wallaahi afar jeer. Ah.
Jawaabtaadii kugu dambeysay miya?
Wallaahi afar jeer, haa.
Haddaba jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah, laakiin isku dayaa samaysay, ka waran?
Wallaahi waa ku guuleysanaya dhahay, laakiin waa guul dareysta. Caadi waa guul iyo guul daraba labadaba waa la fishaa.
Teeda kaletana insha Allah mar kale ayaad ka jawaabi doontaa.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Saaxib yaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska STV Soomaaliya. Ee gabar ayaa ila taagan. Soo dhow, Ramadaan mubaarak. Ugu horreyn magacaada ku bilow, nambar 1 iyo nambar 6, nambar 1 ilaa iyo nambar 6 oo laga reebay nambarka lixaad iyo nambarka koobaad, inta kale nambar qabso.
Asalaamu calaykum, magacee Nuur Maxamed waaye. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Nambarka nambar 3.
Nambar 3 waxa ay ku leedahay: waxa aad sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka lagu xusay kelmadda alshukri.
Kelmadda alshukri 75.
Jawaabtaadii ugu dambeysay miya?
Haa, sax.
Haddaba jawaabta aad ka bixisay waa mid sax ah, waadna ku guulaystay. Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel waxay kugu tala gashay simkaar markaasi ay ku jirto 5 GB oo data internet ah. Ka waran aragtidaada?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan ii arko. Soo dhawaada. Waa mahadsantahay. Thank you.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya ee su'aalo weydiinta oo markaas ugu talagalnay Ramadaanka, iyadoo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qofkii markaa ku guulaystaana uu heli doona simkaarka Somtel oo ku jirto 5 GB oo data internet ah. Soo dhow, Ramadaan mubaarak. Adigoo magacaada ku bilaabaya, nambar 1 iyo nambar 6 iyo nambar 3 waa ay baxeen, nambar 4 iyo nambar 5 nambar qabso, magacaadana ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cali. Lambarka aan qabsanayana waa lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaad leedahay: sheeg suuradda lagu xusay axkaamta soonka oo idil.
Waa Suuratul Albaqara.
Jawaabteedii kugu dambeysay miya?
Haa.
Waa hubaa.
Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana Suuratul Albaqara. Waa guulaysatay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kugu tala gashay simikaar Somtel oo 5 GB ku jirta. Ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga walba waan aaminsanahay markii aad dhehaysay ku guuleyso, sidaa un soo degta waad dareemaysa. Marka waxaan u rajeynayaa shirkadda iyo TV-gaba waxaan u rajeynayaa Ramadaan kariim.
Simikaarkaan ku guddoonsiin doonaa. La wareeg. Waa mahadsan tahay.
Aad aa umahadsantaha walaalkay.
Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta ee Kadiska TV Soomaaliya ee Ramadaanka, oo markaasi qofkii ku guuleystaa jawaabtana uu heli doono simikaarka Somtel ee ku jirto 5 GB oo data internet ah, oo markaas shirkadda Somtel ay ugu tala gashay. Hal nambar ayaa halay, hal nambarkaasna toosaan ku weydiin doonaa. Ugu horreyn magacaada?
Caadil Cabdiraxmaan Sheekh Nuur.
Okay, su-aasha soo hartay waa su-aasha afraad. Waxay leedahay: sheeg abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Xidigtii Isxujaysay, abwaankaas magaciisa.
Abwaankaas Abwaan Hadraawi.
Ma hubtaa?
Haa. Haa.
Jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aanan ahayn, laakiin isku dayaa samaysay.
Waa mahadsan, aad waa mahadsantihiin.
Isku daygaa ka waran aa samaysay?
Waxaa filaya inaan ka jawaabo su-aashay sax ay ahaydbo, laakiin way dhiciis ma oo dhib malan, laakiin mar kale isku dayaa insha Allah.
Aad iyo aad, mar kale aan rajeynaya inaad ka jawaabtid. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya oo su'aale aan ku weydiinaynay dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Su-aashii ugu dambeysay ee afaraad ayaa soo hartay, waxaana weydiin doonaa qofkani garab taagan. Soo dhow, adigoo magacaada ku bilaabaya. Nambar 4 ayaa soo hartay, nambar 4na toos ayaan markaasi ku weydiin doonaa.
Soo dhaweey oo salaamaya STV. Waa magacayga saddexaad Maxamed Cali Xaashi oo ku magac dheer Arwaax. Su-aasha afraad ayaan qabsaday, waan isku dayi doonaa insha Allah inaan ka jawaabo.
Okay, su-aasha afraad waxay ku leedahay: waxa aa sheegtaa abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Xidigtii Isxujaysay ayaa laga rabaa magaciisa.
Xidigtii Isxujaysay riwaayaddii niyow inaad daawadana waan jeclahay. Waxaan u malaynaa iyo Xadraawine ma ahan, Axmed Naaji Sacad.
Ma hubtaa?
Axmed Naaji Sacad, haa, waa nasiibkeygan qoraa.
Okay, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana Axmed Naaji Sacad. Waa guulaysay, simikaarka Somtel ayaad ku guulaysay oo 5 GB ay ku jirta. Ka waran dareenkaaga?
Waa dareenkayga maasha Allah, maadaama su-aasha ugu dambeysa nasiibkayga noqotay inaan ka jawaabo oo ku faraxsanahay, nasiibkaygaan koray.
Waa mahadsan tahay. Simikaarka Somtel la wareeg. Haye, ka waran?
Waa soo dhaweynaa shirkadda Somtel, waxaan leeyahay horumar, horumar, horumar wacan.
Hor muu qaato horta simikaarka Somtel?
Haa, laf kale aan haystaa oo Somtel eh bad, laakiin tan waan ku darsanaya insha Allah dowladda.
Adigaa mudan insha Allah. Haye, intaas ayay ahaayeen su'aalihii aan ugu talagalnay oo aan su'aalahaasi markaasi aan weydiinayna dadkan ku nool gobolkan Banaadir. Ciddii markaasi ka jawaabtayna shirkadda Somtel waxay guddoonsiisay simikaarkeeda oo markaasi ay ku jirto 5 GB oo data internet ah. Sidoo kale barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Waa barnaamijka Kadiska STV Soomaaliya. Inta aan ku kulmayno kan kiisi xiga oo insha Allah aan qaban doono maalinka berriya, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.